Annaga maanta farxad bay noo tahay xisbi ahaan. Waxaanu ku faraxsannahay inaannu maanta munaasabaddan qaaliga ah aanu ka soo qayb galno, munaasabaddan oo ku saabsan Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine oo xafiis ka furanaya deegaan ka mida deegaanadii laga soo doortay, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana dhaqan wanaagsan, sunno wanaagsan oo uu jideeye weeye. Waxaynu ka war haynaa xildhibaanadii horeynu dooran jirnay, iska daa xafiis aynoo inaga dhex furtaane, macal muraayadda may dejin jirin gaadhiga ilaa intuu gurigu geerka gelaya albaabka. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaanan rajaynayaa wixii wanaagsan waa la yskaga daydaayeen xildhibaanada kalena ay kaga dayan doonaan. Deegaan ballaaran baa xildhibaankan laga soo doortay. Kani kii magaaladuu noqon doonaa insha Allaahu, kii miyiguna kolley qoton dabuu degi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, qoton buu ka furi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa sunno wanaagsan weeye xildhibaanku inuu dadkiisa ku soo noqdo oo uu la joogo oo uu baayihiisa baahiyaha maaragtay xafiiska loogu keeno, oo odayaashiisa ay sarkaan, oo haweenkiisa ay sarkaan, oo ay dhallinyarada ay sarkaan, oo baahiyaha markaa degmada ka jirta laga soo doortay uu halkeeda geeyo oo uu dabagalo. Waxa weeye waa arrin aad iyo aad loogu farxo weeye. Xalay baa sawirkaa lay soo dirayoo social mediaha soo ayaan soo dhigay, oo dadkeennu waxa wanaagsan way jecel yihiin. Dad badan baa ka soo falceliyey oo dabad iyo gudaba jooga oo arrintaa ku farxay, xildhibaankana ku dhiiri geliyey. Markaa waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kolley insha Allaahu imika muddaday fadhiyaan waa 5 bilood. Insha Allaahu waxay ka mid ahayd dhacdadan maanta uu sameeyey xildhibaanku. Maraan qoton daba la joogay xildhibaanka, ballanqaadyadii uu sameeyey bay ka mid ahayd ee uu ka sheegay miidiyaha. Waxyaabaha ugu horreeyuu qaban doono inay ka mid ahayd inuu xafiis ka furan doono deegaanada laga soo doortay. Wuu fuliyo, waa annagaa markhaatiga ka ammaanta. Tallaabadii koowaad wuu fuliyey. Insha Allahu kuwa kale ee ballanqaadkii hore ee uu sameeyeyna wuu fulin doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Waxaanan leenahay xildhibaan, waad ku mahadsan tahay inaad dadkaaga la dareen noqoto oo aad dhex joogto oo baahiyahooda aad weydiiso oo ay halkaa kuugu yimaadaanoo wax cidina cid lacag ma siiso, cid cid lacag siisaa ma jirto, laakiin muhiimaddu waxa weeye uun inaad dadkaaga dhegaysato oo aad la dareen noqoto oo waxay qabaan aad la qabto, oo habeenkaa hadday dhaxan qabaanna aad la qabto dhaxanta, hadday bacad qabaanna aad bacadka la qabto, hadday jiilaal ku jiraanna aad jiilaalka ku jirto, aad jiilaalkaa kula jirto. Waxa weeye waa sunno wanaagsan. Insha Allahu xildhibaanada Somalilandna waxaan ka rajayn doonaa mid waliba deegaankiisii sidaas maanta uu sameeyey xildhibaan Koodbuur inuu samayn doono. Xildhibaanku wuxuu ka soo jeedaa qoys taariikh weyn ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka soo jeedaa. Insha Allahu fafaalaheediina waa hordhaceeda waynagaa arkayna, xagga dambena insha Allahu wax badan baynu arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Intaasun baan maaragtay maanta u nimid.